وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وارحم اللهم مشائخنا، وارحم اللهم مشائخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين، آمين آمين آمين. أما بعد، أيها السادة الأعزاء، هنا مدرسة محمد صلى الله عليه وسلم، الجالس معنا فيها يجب أن يقدم تحية العاطرة المباركة للحبيب محمد صلى الله عليه وسلم. وتحيتنا إليك يا سيدي يا أبا القاسم يا رسول الله هي الصلاة والسلام عليك، وبعد. Walaalaha Soomaaliyeed meel walbo aada joogtaan, iga guddooma salaan diiran, salaan kal iyo laab ah, salaan ka timid qalbi walaalkiin, qalbi wiilkiin, qalbi wiil Soomaaliyeed oo khayr adduunyo iyo khayr aakhira idinla jecel. Ilaahay waxaan ka baryayaa halakan liiclaa'i kalimat illaah sidaynu ugu kulanay maanta maalinka qiyaame maca sayidi ducaah inuu Ilaahay nagu kulmiyo fii jannatihi wa daari karaamatih, inahu waliyu dalika wa mawlaah. In badan waxaan dhahaa hunaa madrasatu Muxamedin. Qaar baa marka waxaa laga yaabaa, war meeshan madrasadii Maxamed maahee, waa maxay? Yacni waxa aanu sheegaynaa, Sheekh Cumar sheegaya, Sheekh Cabdicasiis Cabdisalaan sheegaya, culimadoo dhan ay sheegayaan, waa un waxay aynu ka baranay oo aynu weli ka baranayno, idinkuna aad ka baranaysaan madrasadii Moxamed sala allahu calayhi wasalam, madrasadii uu saaray, uu aasaasay xabiibkeena sala allahu calayhi wasalam, waa kitaabkii iyo sunnada. Soo haddaan diyaaradda saarannahay, haddaan badda joogno, beriga joogno, meel walbo aanu joogno, culimadu waxay sheegayaan waa madrasadii, waa madrasadii socoto weeyaan, waa madrasadii Moxamed oo socota oo ma aragtaa mobile ah oo meel walba tegaysa weeyaan. Ilaahay markaa haynaga yeelo kuwii madrasadaas xoojiya, madrasadaas u shaqeeya, madrasadaas ka faa'iidaysta idaylkeen. Walaalayaal, 1001 jeer ayaan idin salaamayaa, ilmahaygii, asxaabtaydii, waalidiintay, culimadeenii, in aan maanta dhex fadhiyo, weliba aan kula kulmay meel ka baxsan, meel ka baxsan dhulkeenii hooyo, sharafkiisii Allah usoo celiyey, berisamaadkiisii. Runtii aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aad ayaan u kala ugu faraxsanahay. Runtii farxaddaydana wax lasoo koobi karaayo ma aha. Ilaahay waxaan uga baryayaa dhulkeena Ilaahay inuu noo nabdeeyo, berisamaadkii inuu kusoo celiyo, berisamaadkii iyo khayrkiisii iyo horumarkiisii inuu usoo celiyo, amnigiisii, ammaankiisii inuu usoo celiyo. Ubadkiisiina wuu dayacmay, wuu kala tegay, wuu kala firdhay, inuu Ilaahay soo celiyo, inuu Ilaahay waktiga ugu fiican uu soo celiyo dhulkiiyo nabad qabaa. Haddaynu ka tegayno dhulkan, ilaa waa laga tegayaaye, kullu man calayha fan wayabqa wajhu rabbika duljalaali walikraam, waynu tegaynaaye. Haddaynu tagna, Ilaahay nagama qaada adduunkan ilaa isagoo raalli naga ah maahane. Haddaynu aakhiro tagnana, maca sayidi ducaa sala allahu calayhi wasalam, rasuulkeena maciisa, jannadii Ilaahay, Jannat lfirdows, Allah isugu kaayageeyo. Hooyo iyo aabe, muxaadaradayda iyo kelmadda aan rabo inaan maanta idinla qaybsado waa hooyo iyo aabe. Magac ka wanaagsan, magac ka wanaagsan hooyo iyo aabe ma maqasheen, mana idin soo maray. Xiriirka udhexeeya ubadka iyo waalidiinta, waa hooyadee, waa aabahee, waa labada ruux ee nolosheenna ugu qaalisan, asalkeenii ina keenay adduunka, sababna u lahaa, oo aynu dayacnay, oo aynu ka tagnay, oo aynu ka fogaanay, aynu halmaanay. Haddaynu la joognana aynu ula dhaqanno sida asxaabta kale aynu ula dhaqanno, mana naga mudna. Runtii waxaan la hadlayaa waa dhalinyarada, waa teenage-ka, da-yarta imika soo hana qaaday. Maxaa idinka qurux badan? Allah idin dhowro, Allah idin xifdiyo adduun iyo aakhira, meel walbo aada joogtaan Allah idin dhowro. Dhalinyaro, waxaan rabaa dhegihiina ii fura, laabtiina duleeliya, in aan maqashiiyo aayaad Ilaahay uu ku weyneynayo oo uu ku sharfayo waalidiinta, oo uu Islaamku nagula dardaarmayo in aan oofino xaqa ay nagu leeyihiin waalidka, hooyo iyo aabe. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kitaabkiisa ku leeyahay: wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaanan. Insaanka waxaanu u dardaaranay, waa insaan oo dhan, bashar oo dhan, wuxuu Ilaahay allihii insaankan abuuray garanayay maslaxadiisa, wuxuu u dardaarmay waalidka inuu ixsaan u sameeyo.
Xataa waalidka hadduu waalid noqdo oo waalidkiisii hore uu nool yahay, in uu ixsaan u sameeyo. Ixsaankaana waa maxay? Ixsaankaa aayadda dambaa inoo sheegaysa. Ilaahay mar labaad haddana uu ku dhahayo: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah, ilaa iyaah wabilwaalidayni ixsaana. Ilaahay wuxuu idin amray, korkiina ku yeelay, waajib uu uga dhigay, uu ku qoray korkiina oo khasab ah inaad samaysaan, in aydan caabudin isaga mooye. Waa xiriirkii hore. Insaanka laba xiriiruu leeyahay: isaga iyo Ilaahii xiriirka u dhaxeeya oo cibaadada ah, iyo insaanka insaanka kale xiriirka u dhaxeeya oo uu weliba ugu horeeyo waalidka oo la farayo oo ah ixsaan in uu sameeyo. Wabilwaalidayni ixsaanan, ti Ilaahay waxaa lagu xijiyey tii waalidka. Insaanka waxaa la yidhi Ilaahay caabudidiisa ugu horeysa, kadibna waalidka in aada ixsaan u samaysaan. Dhalinyaro, waa maxay ixsaankaa la samaynayo? Ixsaanku waa laba shay. Labada shay, carabkaaga iyo jawaarixdaada, bimacnaa hadalkaaga iyo ficilkaaga, labaduba ixsaan inaad ugu samaysid. Aayaddani inoo sheegayso, dhahaysa: imaa yabluganna cindaka alkibara axaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa uf walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawla kariima. Haddii hooyadaa iyo aabbaha ama midkood agtaada uu waayeel ku noqdo oo Ilaahay iskiin soo gaarsiiyo, ha dhihina uf. Aabbiyo hooyo uf ha dhihina, khaasatan hooyo. Hooyo maanta ubadkii haysa, ka agdhowo, ka warqabta, uf ha dhihina, hana gulgulina hooyadiin. Waalidiintayaan la gulguulin. Seen dhahnaa? Waxaad tidhaahdaan qowl wanaagsan oo kariim ah oo farxad geliya ku dhaha waalidkiina. Waxaa la yidhi ha dhihina hooyo iyo aabe uf ha dhihina. Ma laga yaabaa dhalin yara, ma jiraa qof caaqil ah oo hooyadii markay u yeedho Cali, Xuseen, Faarax, Jaamac marka la dhahaa hooyo uf uf, ma laga yaabaa in hooyo la dhaho? Maya. Waad la yaabaysaan kelmadda uf ma dhahaysaan, laakiin waa dhahnaa. Haddana waanu dhahnaa kelmadda uf. Waa luga alcarabiya, laakiin waa maxay luqadaha kale? Hooya ku yeertay, adiguna waad mashquulsan tahay, waxbaad akhrisanaysaa, waxbaad fiirsanaysaa, waad hadlaysaa, asxaabtii baad la joogtaa. Hooyo miskiin awaayeel aan adeeg bay kaaga baahatay, markaasay ku yeertay Caasho, Xabiiba, Deeqa, Axmed bay ku tiri. Markaasaa tiri: Ah ah, eeg hooyo maxay ii dhibaysaa? Hooyo, ah, filim fiicana ii socdo, ah, telefoonaan ku hadlaaya, hooyo ma sugi karta miyaa? Ah, ahdaas yar iyo ficilkan waa maxay? Falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa. Eeg, labaad isku dartay, waa labadii lagu diidayay. Ogow, ha dhihina uf, ha gulguulina. Waa maxay? Ah, hooyo maxay ii dhibaysaa? Waan hadlaayaa, hooyo ma ii sugi karta miyaa? Ahdina waa ufdii, guulguulkiina ma sugi karta miyaa hooyo? Adoo is ururiyey jirkaagii, indhihii yaryaraynaya, xididada halbowlayaashu bararsan yihiin, aad hooyo u tagaysaa. Hooyo hadalkeeda xataa waa hooyada markaasay kula yaabaysaa, gacantiina waad ku dardaraysaa. Eeg, wixii lagaa reebay waad israacisay. Seen ula dhaqmaa haddaba hooyo? Waxaa lagu diiday hooyadaa inaad afka ku dhibtid. Hooyo way naxaysaa markaad ah dhahdid hooyo. Ee ficilkiina waa ka gacmihii baad ku sayrsayrtay. Laakiin u kaalay, markaad gabadha telefoonta kusoo dhaca, saaxiibada ama saaxiibka ja, waa isfurfuraysaa, waa isdabcinaysaa, laabtii baad furtay, markaasaad qosol: "Hallo, ii waran? Hay, hooyaan la hadlaaye, hooya ii waran, ii waran." Waa ii wad sheekada. Eeg farxadda. Ilahay baan kuu dhaarshiyey. Ilaahay wuxuuna dhahayaa hooyo iyo aabbo waxaad ula dhaqantaan waqul lahumaa qawlan kariima, hadal wanaagsan u dhaha hooyo. Hadalka saaxiibka maya, hooya iskale. Qosolka hooyaa leh, waktiga hooyaa leh, xoogga hooyaa leh, xoolaha hooyaa leh, intuba hooyo iyo aabbaa leh. Waqfid lahumaa janaaxa dulli min alraxma waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Ulul, ulul, u dabci garbiga, garbaha hooyo u dabci, hadalka hooyo u dabci, indhaha hooyo u dabci, ma aragtaayey, carabkaaga, ficilkaaga, wixii oo dhan u dabci hooyo. Hooyo iyo aabbo waxay rabaan jileec.
Ya samcan wa taacan, inaad hoos uga dugtid, hadalkaaga raaricisid, gacmahaaga, xooggaaga, xoolahaaga inaad iyaga ku deeqdidaa lagaa rabaa. Weliba aa usii ducaysado, Ilaaho ugu naxariiso hooyo iyo aabbe waayeel waaye, ugu naxariisa siday iigu naxariisan jireen oo siday iisoo tarbiyan jireen, u dhowr siday iisoo dhowri jireen, iisoo ilaalin jireen. Intaasoo dhan waa lagaa rabaa. Ilaahay aayad kale wuxuu ku leeyahay: wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shaya, walaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalidayni ixsaana wabidi lqurbaa. Maanta wax kalea la raaciyey, waxaa la yidhi Ilaahay caabuda, hana u sharig yeelina. Waa xiriirka hore, waa xaqa ugu horeeya addoonku uu Ilaahay ku leeyahay. Kan labaad, wabilwaalidayni ixsaanan, waalidka waa inaad ixsaan u samaysaa. Yaa lagu xijiyey? Ilahay baan ku dhaarshiyey, waalidka waxaa lagu xijiyey wabidilqurbaa, dadkii qaraabada ahaa. Maxay qaraabo ku noqdeen? Xaqan saddexaadna maxay ku yeesheen? Hooyada iyo aabbaha ayay ku yeesheen. Waa aabbaha dadkii uu jeclaa, qaraabadiisii, aabihii, adeerkii, qaraabin adeerkii, iyo waa dhinacii hooyo kuwii ka socday, dhinacii aabbo wixii ka socday ayaa la yidhi qaraabo. Iyagana waxay qiimiga ku heleen waa aabbo iyo hooyo. Intaasoo dhan marka waa lagaa rabaa. Eeg, aayad kale Ilaahay wuxuu ku leeyahay, goodigiyaa yimid marka in badan ba wax naloo sheegay waagaan dhalanay ilaa iyo hadda, waaqicana waanu aragnaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: wawasayna alinsaana biwaalidayhi. He, wuxuu Ilaahay la dardaarmay insaanka, wuxuu kala dardaarmay waalidkii, hooyo iyo aabbuu kala dardaarmay. Waay sidaan loogu xoojinayaa Ilaahay caabuda, waalidka ixsaan. Waay Ilaahay maaragtay wuxuu la dardaarmayaa inaydan u sharig yeelin isaga. He, waalidka haddana, waalidka intaa maxaa sidaan loogu bunbuuninayaa oo looga dhigayaa cibaadada labaad? Ilaahay baa noo sheegaya. Allah maxaa ka run sheeg badan Ilaahay. Xamalathu ummu xamalat wawasayna alinsaana biwaalidayhi xamalathu ummuhu wahnan calaa wahnin. Xamalathu ummuhu, waxaa ixsaankan iyo waalidkan darajadan sare xilkan loogu yeelay, hooyadii baa xambaartay insaankan. Insaankan dhulka kama dhalan, cirka kama, dhulka kama soo bixin, cirkana kama soo dhicin. Hooyaa xambaartay. Ma dhabar bay ku xambaartay? Ma laab bay ku xambaartay? Maye, ee uurkeeday kusoo xambaartay. 3 kiilo adigoo ah ayay hooyo caloosha kugu soo siday. Wahnan calaa wahnin, dhib iyo dhib kale dushii, dacfi dacfi lagu daray. Hooyo 9 bilood ayay uurka, gabar toosan oo dhudhuuban oo qurux badan oo maasha Allah ayay ahayd, laakiin uur markii ay ku yeelatay, uurkeeda aada gashay, hooyo waa daciiftay, calooshii baa soo weynaatay. Hooyo 9 bilood, 4 bilood markii ay aada jirtay uurkeeda ayaa nafsada lagu geliyey, dhaqdhaqaaqa bilowday uurkeedii. Markaasay kutusaysaa, eeg halka waa ka dhawaaq, waa haraantimaysaa adiga, waa dhaqdhaqaaqaysaa, eeg lugtiisii, eeg jilibkiisii, eeg waa ka intuu ka dhaqaaqayaa. Hooyo dhexdeeda uurkeedaad ku ciyaaraysaa hadba ma aragtaaye, laakiin hooyo waa ku faraxsan tahay. Waa 2 kiilo, 3 kiilo meeshii ku dhex boodboodaya. Miskiinta way daciiftay, dhiikaraa ku dhacaya, bararaa ku dhacaya, nafaqa daraa ku dhacaysa, anemia ku dhacaysa. Hooyo waa sii daciifaysa, jaranjaradii ma fuuli karto, waatana way daalan tahay, way dhididaysaa, cagihiibaa bararaya, habeenkii ma seexan karto hooyo. Waa calooshii bay qaaday. Markay rabto xataa dhinaca inay isu gediso, calooshii bay qaadaysaa, markaasay dhankii kale u rogaysaa, markaasay haddana way ku faraxsan tahay dhibkan ay la marayso. Hooyo laba talaaba ma adeegan karta, hurdo ma taqaana, raaxadeedii aaway, fudaydkeedii aaway, adigay ku siisay. Aabbaha ma ka warqabaa? Aabbaha maya. Markii aabbaan ahay aniga waan seexdaa, qolkaan seexdaa marka iyada soo jeedo, si fudud baan isu gediyaa. Marka hooyo ay caloosha intay cunugii ku qabatay ay dhinaca kale isu gedinayso, 2 daqiiqa laga yaabaa dhanka kale inay isu rogto hooyo. Markay jaanjarada fuuli la-dahay, orod baan ku fuulaa aniga. Waxaasoo dhan kama warqabna. 9 bilood markii ay aada iyo aada kuula soo dhibootay ayaa waxaa uga darneed xanuunka habeenka aada dhalinaysid ama maalinka aada dhalinaysid ee adduunka aada dul imaanaysid. Mar allaale markaad soo baxaysid waa uga xanuun badan tahay, uga dhib badan tahay 9-kii bilood ee hore, aad iyo aad. Hooyo waxaa laga yaabaa inay dhimato, inay dhimato ayaa laga yaabaa. Markaasaa Ilaahay ku nabad keenaya. Mar allaale markuu ku nabad keento.
2 sano ayaa haddana bilaabanaysa. Eeg, wahnan calaa wahnin wa fisaaluhu fii caamayn. 2 sanay ku nuujinaysaa. Hurdo ma taqaani, ogow. Waa adigii halkaa garoon ka dhigtay oo ku dheelayay, haraantinaya hooyo iyadoo ku faraxsan. Waad soo baxday, Ilaahay baa ku nabad keenay, way faraxsan tahay. Markaasaa haddana dhabteedii baad waxaad ka dhigatay masquul ayaad ka dhigatay, halkaasaad ku xaaraysaa oo aad ku kaadinaysaa, korkee baad ku matagaysaa. Waxaa laga yaabaa maanta saddex, afar, shan dirac inay bedeshaa laga yaabaa hooyo oo ay dhaqdo, kuwaagii oo ka gooni yihiin. Sidaasay hooyo ku haysaa. Jiif waa u kala dhammaatay, raaxo hooyo ma taqaano. Waa farxaysaa markay ku dherjisaad, haddana oohin bilaabaysaa. Markay rabto inay yaro ledo, waad soo boodaysa adoo ooynaya: "Maxaa helay? Maxaa helay?" Wallahi, labadaas sane hooyo ay dulqaadanaysa, aabbaha inaanu saaca dulqaadan karin abadan, ma dhici karto inuu dulqaato. Ilaahay ha u fududeeyo, laakiin haddana hooyo, hooyo, hooyo wax la ilaawi kara ma aha. Hooyo dulqaadkaas iyo raaxadeedii wixii oo dhan aday ku siisay. Ma u ogsoonahay? Ma u ogsoonahay dadaalka hooyo ay nala marayso? Ilaahay markaa wuxuu leeyahay: "An ishkur lii waliwaalidayk." Waalidka sidaa kugu dhibooday, marka hore igu shukri aniga. Waa xiriirkii hore, ogow. Ka labaad waa maxay? Waliwaalidayk, labadaada hooyo iyo aabbo ku shukriya, u mahad celiyo, ku shukriya. Waa maxay? Ma shukran, thank you miyaad leedahay hooyo iyo aabbo? Maya. Hooyo u garo inay waalid tahay, inay dhib kula soo martay. Ixsaanka afka iyo adinka ayay kaaga baahan tahay, ay kaaga baahan yihiin labadoodaba. Markaasaad ku shukrinaysaa. Marka Ilaahay uu kuleeyahay igu shukri, maxaa waay? Ilaahayow, thank you, waad mahadsan tahay miyaad leedahay? Maya, ee awaamirtiisii inaad qaadatid oo aad ka dhaaftid yaa nawaahidiisii aad ka hartid, sow maaha? Sidaas oo kale hooyo shukrigeeda iyo aabbo waa maxay? In hooyo afkaa iyo adinkaa in aad ka ilaalisid, wanaag maahane wax kale inaadan ma aragtaaye iyo aadan ugu qabanin. Insaanka labay u kala baxeen. Intaasoo dhan marka loo sheegay ayaa la yidhi marka eeg, qaar dadkii qaata oo maqla samcan wataacan, Ilaahayo waa ogsoonnahay waalidka waa jannadeeni, oo ku gacmo adayga, iyo qaar ilaawoo dhaha: "Maxaa way dhashay, khalaas, nolosheeday wadataa noloshayda," yani ilaawa oo waalidkii ma aragtaaye gadaal ka tuura. Ilaahay laakiin wuxuu leeyahay: "Ilaya almasiir, ilaya almasiir, ilaya almasiir." Anaa la iisoo noqonaya. Kii yeelay, kaan yeelin, caasigii, baarigii, anaa la iisoo noqonayaa. Hay, Ilahay haddii loo noqdo maxaa dhacaya, dhalinyaro? Ya waa la is abaalmarinaya, soo maaha? Ina ilayna iyaabahum uma ina calayna xisaabahum. Annagay noo soo noqonayaan dadka, meel kale la aadi maayo, dalkii lagu noqon maayo, America la aadi maayo, qabrigaa lagu baabi'i maayo. Xaggee? Xagga yaga. Xisaab baa dambaysa. Maxaad u shaqaysateen? Ka warrama xaalkiina waa sidee idinkiiyo waalidkiin, idinkiiyo hooyooyinkii? Dhalinyaro, idinkaa idinla hadlayaayo, xaalkiina waa sidee? Ma isku fiican tihiin? Ma isku wanaagsan tihiin? Ma kugu faraxsan tahay hooyo? Ma kuu ducaysaa hooyo? Ma u adeegtaa? Eeg, saxaabigan jaliilka ah, sida ku sugan Sunan Ibni Maajah, ayaa waa xadiis uu saxiix yeelayo Sheekh Lalbani raximah llah, ayaa waxaa warinaya saxaabiga Mucaawiyata ibni Haajimata Salami ayaa Sulami ayaa wuxuu leeyahay, isagaa u tegaya rasuulka. Muxuu rabaa? Jannuu rabaa. Yani waxaan rabaa inaan taabto arrin yar, daahiro yar oo in badan oo dhalinyaradeena ah lagu khalday. Runtii waa arrin khayr ah, laakiin khayr kale looga tagaayo. Wuxuu leeyahay: "Rasuul Allow, yaa Rasuul Allah, inii kuntu aradtu ljihaada macak abtagii bidalika wajha Allahi wadaar alaakhira." Rasuul Allah, waxaan jeclaa oo iga soo go'day in aan macaaga galo jihaad, jihaad inaan kula galaan rabaa, inaan ku garab istaago oo aan gaaladaa kula laayaan rabaa, Rasuul Allow, anoo weliba arrinkaa uga jeeda magac uusan ahayn, geesi ha lagu dhaha, xoolo kaaga doonaynin, laakiin abtagii bidalika wajha Allah wadaar alaakhira, Ilaahay wejigii iyo daarta aakhiro, bimacnaa rido Ilaahay iyo jannaan ku rabaa arrinkaa isaga ah, iyo ogolow, Rasuul Allow. Rasuulka, ogow, waalidka waa ka sarreeyaaye.
Waalidka hadday ku dhahaan shay, rasuulka uu ku dhaha shay, yaa la qaadayaa? Rasuulka dabcan. Rasuulka waa ka sarreeyaa waalidka. Laakiin maanta fiiri, waalidkiibuu kasoo tegay, wuxuu leeyahay, wuu ogyahay rasuulka inuu ka amar badan yahay, ka awood weyn yahay waalidka. Wuxuu leeyahay, rasuul Allah, jihaad baan rabaa inaan kula galo, waagii dee Beder iyo maaragtay Uxud inaan kula galaan rabaa. Markaasaa waxaa la yidhi, oo weliba Ilaahay dartii aan doonayo, rido Ilaahay, jannaan rabaa iyo rido Ilaahay. Marka ugu horreysay wuxuu dhahay, fi rasuul sala Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: "Wayxak, wayxak, axayatun ummuk? Hooyadaa ma nooshahay? Ma leedahay hooyo?" Markaasaa wuxuu yidhi: "Haa." Markaasaa wuxuu yidhi: "Farjic ilayha, orod, farjic ilayha fabarahaa, orodo hooyo ku laabo. Inta kuguma hay janno, kuguma hay jihaadkan, rida Ilaahay kuguma hay. U laabo hooyadaa oo u baarinimo fal, orod." Dhinac buu ka taagnaa, wuu yaabay, wuu soo wareegtay, dhinaci kaluu haddana yimid. Wuxuu yihi: "Rasuul Allah, waxaan rabaa oo aan doonayay inaan jihaad kula galo oo aan ku doonayo Ilaahay inaan ajar uga ayaan uga rabay iyo maaragtay rida Ilaahay iyo waxaan rabaa daar alaakhira." Markaasuu yiri: "War hooyo sow ma lihid?" Wuu kusoo jeesta haddana, awal dhinacaanu ka taagnaa. "War sow waalid ma lihid?" "Haa." "Wayxag, orod hooyada, farjic ilayhaa fabarahaa, orod hooyo u baarinimo fal, orod xagga tag." Wuu yaabay, wuu soo wareegtay haddana, hortiisu uga yimid, isaa sheekaynaya weji ka weji: "Rasuul Allah, sidaasaan doonayaa." Ugu dambayntii muxuu yidhi? "Wayxak, farjic ilayhaa fabaraha." Wuxuu yidhi: "Wayxak, ilzam rijlaha, ilzam rijlaha fathama aljanna." Akhiiran waa kanaa. Wuxuu yidhi: "War hooyadaa u tag, saddex jeeraan kugu celceliyay, orod hooyadaa aad, halkaasay jannada taalaa. Waxaa inta u doonaysid soo janno maaha, soo rido Ilaahay maaha? U tag miskiintii aad kasoo tagtay ooyeysay, u tag, u tag qaxootiyaday joogtaaye, u tag, u tag midaad kaga tagtay Denmark, Copenhagen, ee ooyeysa, ooyeysa, ee aad ka tagtay, 9-ka bilood kusoo waday, 2da sano kusoo nuujinaysay, 15 sano, 18 markaad gaartay ee aad xoog yeelatay ee ay istiri maanta waad bixi kartaa, safri kartaa, cumriye xaj aadi kartaa, wiilkaagiibaa maxram ku noqonay oo aad ku laafiyoonaysaa, ku xaragoonaysaa, isku qurxinaysaa. Maanta markii ay hooyo dee ay heeryada iska qaadi lahayd, ya aad ka tagtay, ka tagtay, ya aad aaday meel kale, yaa u noqo hooyada miskiinta ooyeysa, u noqo taa joogta Finland, Helsinki joogta, ee ooyeysay, wadata sawirka, wadata sawirka, ya iyadii wiilkeedii baa sawir. Waxay leedahay: "Wiilkii 18-ka sana aan soo korinayay waxaan ka haystaa sawirkaasaan ka haystaa. Waxaa kuu aaday Suuriyuu tegay, waa kan sawirkaan ka haystaa. Ma adaa ogaa oo ma adaa diray? Maya, ee dugsi baan u dirtay, iskuul buu ii aaday, hawl baan u dirtay, laakiin rag kalaa kaxeeyey." U tag hooyadaa, u noqo, u noqo, fathama aljanna, fathama aljanna. Hadda raggii waaba laga tego, gabdhihii baa hadda jihaadkii tegaya oo jannadii doonanaya oo Suuriya kusii qulqulaya, Lubnaan kusii qulqulaya, Afrikada Dhexe kusii qulqulaya, ka tegaya waalidiintood. Taasaan la hadlayaa Ingiriiska kasoo tagtay, Masar u doonatay cilmiga u doonatay, ka tagtay Rixaab, tagtay Suuriya, iyadoo la hadlaysa hooyadeed habeen, dhahaysa: "Hooyo, waad ii xanaaqsan tahay, hooyo, waa ku arkaa, waad ii caraysan tahay, laakiin maalin baan kaa farxinayaa hooyo." "Oo maxaad iiga farxinaysaa hooyo?" "Anigu jannadaan gelayaa, 70 reerkeena ahna hooyo jannadaan geynayaa, bishaaraysa hooyo." Allah, gabadha jannay galaysaa, jannadeeda waa banaanka, waa waxa weeyaan, waa dee kumanaanka maanta jannada loogu bishaaraynayo. Ma aha casharatu lmubashiriina biljanna kuwa rasuulku ahaa, laakiin maanta dad kalaa soo baxay oo jannada furaheedii haysta. Kumanaan, kumanaan, kumanaan ayaa jannooyinkii bishaaraynaya. Mumkin qaar idin ka mid a in loogu bishaareeyey. Hanii'an lakum, hanii'an lakum, hanii'an lakum. Sidaa haddii janno lagu galaayo, hooyo jannaan gelayaa, 70-na maalinkaas iyada ah 70-ka reerkeenna ahaa si diyaar garoobaana, macnaha jannaan geynayaaye.
Allah, hooyadii ay ooyeyso. Allahu akbar. Ya farjic ilayhima, wuxuu yidhi ilzam rijlaha fahama aljanna, waa khayru khalqi illah. Waxaa dhahaya waa maalin loogu baahan yahay jihaadka, uu rag u baahan yahay. Rasuulka waxa uu ku dhahayana waa wiil rag ah, 20 jiro, xoog oo qoriga qaadi karaayo waayo. Gabdhaha iskaba dhaafay. Allahu akbar. Fahama aljanna. Lafdi kale, lafdi kale kaa wuxuu ahaa Sunanu Ibni Maaja. Lafdi kale ayaa wuxuu dhahaya oo ah Nisaa-i raximah llah: falzamha faina aljannata taxta rijlayha. Hooyadaa laazim, ha ka tegin hooyada. Hooyadaa maanta hadday nooshahay ha ka tegin. Iyadaa lugaheeda laazim, adeegeeda, ixsaankeeda ka farxi. Hooyo way ku baahan tahay. In badan bay xooggeedii ku siisay, way daciiftay. Mar walbo aad xoog yeelatid iyadaa daciifaysa. Ishaada markay nuur yeelato oo aad si fiican wax u aragtid, teedii way daciifaysaa. Dhegaha markaad si fiican wax uga maqashid way jigaysaa. Hooyo dhegihii bay ka daciiftay. Marka murqahaaga ay ku kuustaan oo aada xoog yeelatid, kuweedii waa dabcaayaan, way dabcaayaan. Xataa hooyo waxay ku hurtay timaheedii quruxda badnaa ee madoobaa. Waa kana hooyada maanta tima caddahay, way ciraysatay hooyo. Hooyo maanta waata way soo godatay, sariir ayay hooyadaa saaran tahay, sariiray saaran tahay. Orobaad joogtaa, waad raaxaysanaysaa. 9 bilood, waa 9 bilood uur ay kugu soo waday, 2 sano ay ku nuujinaysay, ilaa iyo goorma? 18 sano. Maalinkii la rabay inaad hooyo garab u noqotid, dhunkatid, xambaartid hooyada, haddaad ka tagtay, war ninkan jannada kugu bishaaraynaya ee banaanka jooga ee adigoo xooggan, adigoo xooggan intuu murqaagii arkay yidhi: "Wallaahi kan baasuukaha waa qaadi karaa, waa qaadi karaa, ya waa jihaadi karaa," ku dhahaya, "Kaale, kaale, jannaan ku geynayaaye." Muxuu u meeraysanayaa meelaha? Muxuu adduunyada ugu kala gooshayaa? Muxuu isaga mu aado janno? Ma jannaa laysu dooraa? Aaway caqligii, aaway caqligii? Ma jannaa laysu dooraa? Ilaahay baa idinkugu dhaariyey. Aaway idilkood, xaasaskoodii, ciyaalkoodii, dhalinyarada 20 jirada jaamacadahay baranayaan. Adduunyo Orobbay usoo dirsadeen, Masaray nala joogaan, waa jaamacadihii ugu fiicnaa bay dhiganayaan. Ilmihii kalena, dadkii kalena ilmahoodii bay leeyihiin janno. Waryaa waalidka ugala jecel ilmihiisa janno? Ilaahay baa idinku dhaariyey. Aaway caqligii? Soo ma ogid inta aad nolosha ugu qaban kartid hooyada iyo waalidka iyo ummadda islaamka ayaa ka badan inta aad dhimashada ugu qabanaysid? War qof hadduu dhinto muxuu qabanaya? Ilahay baan ku dhaariyey. Waad dhimatay, adigaa miskiin ah, waa kala dhahaya camalkiisii waa go-aye, u sadaqeeya wax oo u duceeya, duce idinku leeyihiin. Ya maxaad ku qaban kartaa dhimashadaada? War noloshaa wax lagu qaban karaa. Ilaya almasiir, xaggaygaa loo soo noqonayaa. Waalidkii waa laga tegay, walaalayaal. Waa kan saxaabi kale, xadiidku waa saxiixaynka, ayaa wuxuu u imanayaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Markaasaa wuxuu dhahayaa, waa Camr ibni Caas baa ka warinaya xabiibka sala allahu calayhi wasalam: "Ubaayicuka cala alhijrati waaljihaad." Waxaan kugula mubaayacoonayaa, gacantuu taagayaa, ii dhiib buu leeyahay. Rasuul Allow, gacantaada ii dhiib, ii dhiib, isaar gacantaada, in aan soo hijroodo oo aan ka soo tago dhulkaygii, hooyo iyo aabba ka soo tago, ka soo fogaado, oo aan dagaal kula galo muslimiinta, inaan xoojiyo in ayaan doonayaa, ii dhiib gacanta ayuu leeyahay. Xabiibka muxuu dhahaya sala allahu calayhi wasalam? Xakiim weeyaan, xakiim weeyaan. Ku saliya xabiibkiine. Wuu ogsoon yahay maanta jihaadka in uu loo baahan yahay, darajo sarena uu leeyahay jihaadka, laakiin waa laga horeeya, waa laga horeeya. Oodaha sida ay u kala koreeyaan loo kala qaadaa. Waxaa ka horeeya waajibkii kale, birulwaalideyn baa ka horeeya. Wuu arkaa ninkan inay caatifo hayso, khiiro hayso, xooga uu kacsan yahay, jihaad gaalada uu rabo inuu la jihaado, laakiin waa laga horeeya. Jihaad baa ka horeeya jihaadka nafsada la goynaya, jihaad baa ka horeeya. Yaa adag kan xabadda iyo kan kana ka adag? Waa waxa looga cararaya adeegiisa. Inaad hooyo u tagtid, ay kugu qayliso, hoos fariisatid, maanta dhan u qabaysid, xambaartid, isbitaalgeysid, wax walbaba ag fadhidid, waa shay adag waaye. Qofku Ilaahay u fududay maahan, qof kale uma fududa. Markaasuu yidhi: "Inaan waxaan rabaa kula mubaayacoodo, rasuul Allow." Weliba wuxuu raaciyey: "Abtagi ljra min Allah." Sheeg sheeg iyo magacayga ma ahay, Ilaahay baan ajir ya uga raadsanaya, rasuul Allah, ii ogolow. Muxuu yihi xabiib sala allahu calayhi wasalam? Eeg meeshuu ka bilaabayo. Wuu arkaa in laga tegay, waa waagiisii 14 qarni ka hor ayaa waalidiinta laga fogaanayay.
Anagu darsina siinaya inaan laga fogaanin waalidka, in aan hawlaha say u kala horeeyaan loo qabto. Maanta wuuna anfacayaa. Eeg, waa xadiis saxiixayn, Bukhaari iyo Muslim. Markaasa wuxuu leeyahay: "Fahal laka min waalidayka axadun xay?" Hooyada iyo aabbaha wax ma ka nool yihiin? Jihaadka aad aadid, ha albaabka waa xiran yahay jihaadka haddii hooyo aabba nool yihiin. Aabbihi hooyaa ka horeeya, iyagaa furi karaya albaabka hadday ku ogolaadaan oo ay ku fasaxaan, samcan wa taacan, waa wax loo baahan yahay. Laakiin iyagoonan ogeen ayaa halkaa dhurwaa bashari ah oo maaragtayay meelaha ku qaadanaya, conman ah, ayaa ikaxaynaya oo jannadii igeynaya. Isagiina waa wareega, wuu ganacsanaya, business man waaye. Hooyadii aabbaha ayaa furi karaya albaabka jihaadka. Marka muxuu leeyahay? Eeg, wuxuu dhahayaa: waalidiintaa wax ma ka nool yihiin? Wuxuu yihi: Qaala: "Nacam, bal kilaahumaa." Ha, labadoodaba waa nool yihiin, Rasuul Allah. Wuxuu yihi: "Ajir Ilaahay marka ma uga rabtaa? Ma doonaysaa waxaa ordaysa janno iyo ajir ma yihin iyo rida Ilaahay?" Qaala: "Nacam." Ha buu yidhi. Qaala: "Farjic ilaa waalidayka faaxsin suxbatahumaa." U laabo hooyo iyo aabbo, wanaaji la jirkooda, wanaaji. Markii way ooyayaan, way ooyayaan, adigay kuu baahan yihiin. Hooyo waajibkii lagu lahaa xajka ma aadi karto, adigay kuu baahan tahay inaad kaxaysid. Aabbo ma joogo, hooyo way kuu baahan tahay, adeegaadii u baahan tahay. Hooyo ma waxaa la geynayaa meelaha dadka muslimiinta ah la geeyey ee waayeelka ah? Manaa gaalaha loo qabanaya? Hooyadaa ka dhaqaysa nijaasada, hooyadaa u qabaynaysa adigoo joogoo rag ah, adigana jihaadaa jirtaa, hooyadaana miskiinta intii ku ooyeysaa, say ku dhici kartaa? War jihaadka ducaa la rabaa. Rasuulku wuxuu soo ururin jiray, sala Allahu calayhi wasalam, dadka ducafada ee masaakiinta, kuwa curyaanka, kuwa naafada, kuwa xanuunsan, kuwa maaragtay, intuu soo ururiyu dhihi jiray: "Soo duceeya, jihaad baanu aadaynaay." Marka la weydiiyo: "Rasuul Allah, waa sidee?" Wuxuu dhihi jiray: "Kuwan un baanu lagu irsaaqaa oo aanu guusha ku helnaa." Waa inaad dadka ducafada ah maanta, waalid dadkii kugu dhowaa, kugu qaalisanaabaa ooyaya oo adeeg u baahan, see jihaad ku aadaysaa? Guul baa la rabaa. Macsi baad ku jirtaa, ogow. Markaad hooyadaa ka carartid, caaqul waalidayn baad tahay. Hooyadii baa ku raadinaysa oo ka tegaysa London oo aadaysa Qaahira oo Rixaab tegaysa, 6 Octoobar tegaysa, kaaga daba imanaysa. Greek way ka tagtay, xaggee u socotaa? Turkey way ka tagtay, Suuriya, ilaa ay meeshii kaaga daba imanaysa. Rafaadka aad maraysa eeg. Hooyo habeenkii ma seexanaysa, intaas ay ordaysa, qorax iyo qabowba way kuu maraysaa, aday kaa daba ordaysaa. War maxaad uga cararaysaa hooyada? Waa maxay jannada hooyo ka fog? Waaba tana, waabaad ka cararaysaa jannadii. Waxaad ka cararaysid waa jannada. Waxaad u cararaysid janno maahe, waa cadaab. Wallahi waa cadaab haddaydan ka toobad keenin. Maanta nafsadda hadday kugu jirto oo aad imaqlaysid, gabadhaa halkaa ka soo hadlaysa dhahaysa "Jannan u joogaa", wallahi janno ma joogtid. Maxaa wacay? Safarkaagii aad ka tagtay halkaa dhulka Islaamka, hooyadaa agteed halkaad ku asturnayd, safarka aad ka tagtay ee keligaa aad diyaarad raacday ama qof ajnabi ah uu ku kaxeeyey, taasaa macsi kugu filan. Sidaa haddaad ku dhimatid, cadaab baad gelaysaa. Haddii hadda meesha aad joogtid ee aad u adeegaysid, ilaa qori qaadi maysid, gabar yahay. Waxaan si toosa runtii ula hadlayaa, hadday imaqlayaan weeyaan, waa gabdhaha jihaadka ee dhahaya waa jihaadina, ama xaggaa ha joogaan ama dhal Carbeed ha joogaan ama Africa ha joogaan hadday rabaan. Dadka aada la joogtid ee aada u adeegaysid ee aada u dhaqaysid, wax u karinaysid, waa kuwe? Waa dad ajaaniba. Intaasaa macsi kugu filan, intaasaa dembi kugu filan. Hawshan waxa kugu lahaa waa Alle subxaanahu wa tacaala. Waxa uu ku siiyey ee xilkan uu u dhiibayna waa lagugu dhiibay, waa hooyada iyo aabbaha. Adeegan, xoog furnaantaadan, farxadaadan, dhaqaaqaagan hooyaa leh. Na qof ajnabiya ma laha, ma laha qof ajnabiya, hooyaa leh. Hooyana way ooyeysaa, hooyo waxaya male. Yaad uga tagtay hooyada? Jannada xagga aad u doonatay waa janno ay ku jirto shubha weeyaan, waa janno aan la hubin. Tan waa tii la hubay, waa axaadiis saxiix ah. U tag hooyada agteeda, lugaheeda tag, jannadii halkaasay taallaa. Waa Bukhaari iyo Muslim. Allah dhahaya u tag halkaa, hooyada ayaa ixsaan u samaynaysaa. Tii la hubay waad ka tegaysaa, tii kalena waa taa eeg aad aadaysaa. War maxaad u maqli laadahay warka culimada oo aad u maqlaysaa warka qolooyinkan kan? Caqli maanta haddaad leedahay, janno kuuma taala halka. Haddaad nafsad kugu jirto, usoo laabo hooyada.
Usoo laabo hooyada miskiinta ee qaxootiyada joogtay aad ka tagtay, aada cidlaysay. Usoo laabatan Kenya joogta, usoo laabatan aad qurbaha kaga tagtay, dhul gaala intaad maaragtay lagugu soo koriyey, maanta aad ka tagtay. Usoo laabo miskiintan ooyeysa, iyadaa xaq kugu lehe, usoo laabo. Eeg, haddii cilmi darre ay kuu geysay, culimada ha kuu faa'iidayso, warka maqal, wuu ku anfacaya adduun iyo aakhire. Addoontii Allahi, addoonkii Allow, Alle rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam, saxaabi baa u imanaya, wuxuu leeyahay: camal aan qabto, ficil aan qabto, shay aan qabto, shaygii ugu fiican, rasuul Allow? Saxaabada waxyaabaha fiican ma ay weydiin jirin rasuulka. Maxay weydiin jireen? Shayba shaygu ka fiican yahay, shayba shaygu ka ajir badan yahay, shayba shay uu Ilaahay kaaga sii dhaweynayo. Acmaasha kee u fiican, kee u qurux badan, hawsha ku Ilaahay jecel yahay? Asalaatu calaa waqtiha, salaada oo waqtigeeda lagu ilaaliyo, lagu tukado. Maxaa ku xiga? Eeg, thumma ayu, thumma waa tartiib, waa taraakhi. Yaa ku xiga salaada? Salaada cid ku haysata male, camal ka fiican male salaada, laakiin yaa ku xiga fiicnida? Waxaa ku xiga biru lwaalidayn. Lama dhihin jihaad. Thumma ayu, thumma aljihaadu fi sabiili illah, waa martabada saddexaad. Bal ka waran haddii salaada oo ay ugu horeyso aan dhaafiyo oo aan hooyo aada? Ka waran aan hooyo kow ka dhiga? Dabcan waxaad idhahaysaa, adaan kula hadlaya, addoontii Allah, adigaa furunta hore ku jira, jiidda hore ku jira, ka fogaaday. Hooyaan la hadlayaa, idinkaan idinla hadlayaaye. Haddii salaada aan ka hormariyay, haddaan birilwaalideynka ka hormariyay salaada, ka warrama? Dabcan waa diidaysaan, salaada wax laga hormarin kara ma laha. Sidaas oo kale jihaad, birulwaalideynka waa ka horeeya jihaadu fi sabiili illah. Maxaa wacay? Jihaadka waxaa lagu helayaa, jihaadka waxaa lagu aqbalayaa, guushu waxay ku imanaysaa hooyo iyo aabe oo baari loo noqdo. Maxaa wacay? Ilaahay baanu ku ateecinaa sidaa iyada ah. Hawsh sidaasay u kala horeysaa. Saxaabi baa haddana u imanaya rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu ku dhahayaa: rasuul Allow, xooggayga, nin ragaan ahay, gabar waxaan ahay, maasha Allah, shaqaysataan ahay, xooggayga waana qaan gaaray, xooggayga, xoolahayga, farxaddayda, waktigayga, waxayga wanaagsan ee aniga iga fulaya, yaa iska leh? Yaa iska leh? Yaan u adeegaa? Yaan waktiga siiyaa? Yaan maaragtay wax u qabtaa? Yaan la socdaa? Yaan u sheekeeyaa? Yaa igu leh? Wuxuu yidhi: hooyadaa. Waa saxiixaynku ku yaalla, ogow. Hooyadaa. Hooyo meeqay qaadatay? 25% xooggaagii iyo wanaaggaagii. Yaa ku xiga? Uma ayu? Markaasaa wuxuu yidhi: hooyadaa. Hooyo waxay la booday 50%. Mar saddexaadkaya iska leh? Hooyada. 75 ee hooyo la kacday. Boqolkii maxaa ka soo haray? 25 baa ka soo haray boqolkiiba. Yaa dhiman? Waalidkii hoo aabbaa dhiman, asxaabtii baa dhiman, reer Suuriyaa dhiman, iyo meesha hadda waktigeeni xoog iyo dhan aan siinay ayaa dhiman, asxaabtii iskuulka, kuwii shaqada, kuwii ciyaaraha lala fiirsanayay, wixii oo dhan baa dhiman. Waana 25. Yaa haddana iskale, rasuul Allow? Aabbahaabaa leh. Khalaas, boqolkii waa isxiray. War boqolkii aabbihi hooyaa qaatay. Aabbahan wuu ku faraxsan yahay. Kulligeena waalidiin baynu nahay, waxaanu ku faraxsan nahay 75 hooyo in lasii xaqay u leedahay. Mar walba waxaa igu soo dhacday hooyadii ya 9-ka bilood, labadii sano, intii kale kuriimadii ilaa imaanta. Yaa hooya, yaa waalid, yaa ilmaha la xayraansan, yaa ilmaha la ordaaya, kuwa Qaahiro tagaya, kuwa Suuriya, kuwa tagaya maaragtaaye Soomaaliya, kuwa Kenya tagaya, kuwa un ordaya, waa un yaa wada? Waa ilmihii yaryaraa. Yaa macalimiintii u qabanaya? Yaa un waa waal, waa hooyo, waa hooyo. Iskuullada yaa geeya, yaa kasoo kaxeeya, yaa kasoo kaxeeya? Waxaan halkan uga duceynayaa gabadha aan daraad la kulmay, maamada ah, gabar reer Xamar ah, runtii aan aad iyo aad ula yaabay xaalkeeda. Waa curyaan, waa lugahay la-dahay, eber weeyaan lugaha. Waa gaari ayay wadataa, waxay haysataa wiil taqriiban aan umalaynaya siday ugu tiri ama waa 8 jir ama waa 12 jir. Xeraday ku dhashay halkan Holland, xeray ku dhashay, lagama qaadanin, waa curyaan waayo, iyadaa korsatay. Waxaan idhi gaari ma socon karto, gaari yaray saan u wadataa. Waxay tiri: wiilkayga anaa korsaday. Ma qof baa lagu keenoo kula koriyey? Maya, ee anunbaa see halkaas hortayadaan istaajiyaa, bay tiri. Markaasaan gaariga subaxii waan geeyaa iskuulka, quraacdaan usoo celiyaa, haddana waan geeyaa, qadadaan ka keenaa. Laba jeeray ku tagtaa, kusoo noqotaa, bahashii laigama qaadanin, bay tiri.
Say uga adag tahay fiiri, xeray ku dhashay. Xataa gaaladu waxay leeyihin qof adagaa tahay adiga. Eeg dadkii lugaha qabay ya ee dee caqliga isbidaay wax bartayna waa kuwaana ilmahoodii gaalada qaadanaysa. Gabadhaa Ilaahay ha u xifdiyo, gabadhaa Ilaahay cunuga 12 jir waay ha u xifdiyo ilaa uu ka qaangaarayo. Ilaahay ha ku ilaaliyo reerka iyo reeraha lamidka ah ee dhiban. Ilaahay maaragtaaye ilmaha ha u xifdiyo, gaaladana ha uga ilaaliyo. Inta waalidee kala maqan iyo ilmahooda Ilaahay ha isu keeno. Intaa xaggaa jihaadka aaday, jihaadkuma ogin halkaase, Ilaahay ha u soo celiyo hooyadood. Halkaana jihaad yaallaa, kan ay ka cararayaana jannadii ah. Ilaahay ha u soo celiyo, Allah ha u soo celiyo. Marka aabbaha wuxuu leeyahay 25%, hooyadana 75. Maxaa asxaab usoo haray? Ilahay baan ku dhaariyey, wax usoo haray malaha, wax usoo haray haba yaraatee malaha. Marka asxaabta la siinaayo waktiga, asxaabta loo qoslaayo, asxaabta maaragtay dee telefoonadii waxaa asxaabta lagu maqan yahay ee markaan aragna aan isfurfurayna, waalidkaan aan isu xirxirayna, wallaahi waxaan samaynaynaa waa caaqul waalidayn. Dhalinyaroy ogaada, labada cuquuba, laba ruux ayaa waxaa la yidhi cuquubada aakhira ka soke adduunka ayaa loogu soo dedejiyaa. Waa kuma? Waa caaqul waalidayn iyo albagyi, ninka dhaalimka ah. Tii aakhira waa u dhiman tahay, ilaa waxaan oo dhan baad ka tegaysaa adugu. Laba tii aakhira way ku dhiman tahay, tii adduunyadana Ilaahay baa kugu soo dedejinaya. War Ilaahay dagaalkiisa miyaa meelu kaaga imanaya? Miyaad ogsoon tihiin? Weliba dhalinyarada keliya maahay, xataa waalidiinta jooga ee maqlaya waalid bay leeyihiin. Qaar baa waalidiintoodii nool oo u jooga. Ilmihii baa sidaan igay noqday, ilmihii baa waan kari laahay, waan kari laahay. Dib isu baarbaar, waalidka iyo adiga sidee isku tihiin? Marka xiriirkaa u wanaagsanaado, kuwaana Ilaahay baa wanaajinaya. Wahal jazaau lixsaani ila alixsaan. Haddii aad wanaag samaysid, waxaa wanaag kale. Biruu aabaa'akum tabarukum abnaa'ukum. Waalidiintiin baariyaal u noqda, idinkana waa ilmihiina idin noqonayo. Eeg Abaa Hurayra radia allahu canhu, waxa waay hooyo waayeelu lahaa oo miskiin ah. Markaasay maalin u yeertay, isagana waa nin xooga idinkoo kale. Abaa Hurayro markay u dhawaaqday, markay wuxuu yihi: "Labayka yaa ummi, hee hooyo." Eeg, wuxuu isugu daray hee hooyo iyo orodkii iyo adeegii uu u qabto isugu daray Abaa Hurayra. Wuxuu laakiin soo laabtay markuu usoo dhameeyey isagoo ooynaaya. Wuu ooynayaa, "Astakfir Allah, astakfir Allah," ayuu leeyahay. Kuma ekaanin, intuu 2 shilin qaaday, 2 dirham buu, 2 diinaar ayuu suuqa aaday, laba addooma ayuu intuu gado xoreeyey. Sadaqa iyo istikfaar iyo oohin ayuu Abaa Hureyre isku daray. War ma wax dembiyuu sameeyey? Wax annaga aan dembi nala ahayn ayaa dembi la ahaa. Ya waina ummatakum haadihi jucila caafiyatuha fi awaliha. Allahu akbar. Khayr lquruuni qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum, waina ummatakum hadihi jucila caafiyatuha fi awaliha. Qarnigaygaa ugu fadli badan, kadibna taabiciintii, taabicu taabiciintii. Ummaddan aad arkaysaanay maanta joogta Soomaali ah, caafimaadkeedii waa horreeyey ummadii hore. Eeg awalkeedii wuxuu samaynayo, wuu ooynayaa. Waa la weydiiyey, maxaa dhacay? Wuxuu dareemayaa inuu hooyadii maanta gef ka galay. Maxaa wacay? Way miskiin way, codkeedii waa yaryahay, daciif. Wuxuu yihi: "Alla, waa dambowday maanta, waad halaagsantay, miskiintii waad ka nixisay, codkaagii baa ka saramaray codkeedii." Waa codkii. Eeg, Abaa Hurayro, hee hooyo, kaga nixi ma uusan lahayn, laakiin dawaayeelka inta badan waxay dhagaha aada wax ugama maqlaan. Inuu maqashiyuu rabay. Teeda kale isma arkaan, xataa inay ogaato at least in ay maqashay, inuu maqlay wiilkii. Maxaa wacay? Caasinimada waxaa kamid ah, qol baad ku jirtaa, hooyana jikadii ku jirtaa, way kuu yeertay, waad maqashay wixii, waad dhigtay, waa nin fiican, laakiin waxay ku leedahay "Maxamed", waa socotaa. Mar labaad "Maxamed", waad socotaa. Mar saddexaad way qaylis. Saddex jeer hooyada inaa qaylisid adaa sabab u ahaa. Eeg, adigoo wixii maqlay ah haddana caasi aad tahay. Maxaa la rabaa? Hooyo ha ku maqasho, mar labaad ha ka qaylisiinin hooyo, afkaaga ha ku dhibin hooyo. Maxaa la rabaa? Markiiba hee hooyo iyo adeegii inaa u tagtid. Abaa Hureyra waa kaasa, wuu oynayaa. Allah, hooyadaa maanta imisaan hooyo ka qaylisiinaa? Inaan u tagna iska dhaafay, aan ah iyo qayli iyo aan isugu darnaa hooyo. Wallahi waa halaagsanay sidaan haddaan ku dhimana. Dhalin yaro khalaas, waa kuwii la joogay, kuwii kalena waatana hooyadii habeen iyo maalin ooyeyso, waa laga tego, jihada laga aaday.
Jihaad haddaad rabtaan, janno haddaad rabtaan, ducada waalidka, ducada waalidka. Soo ma ogidin xadiidkii Muslimka, ninkii la dhahaya, Muslim baa xadiidka soo warinaya, waa Xudayfata ibn Alyamaan, sirta rasuulka ninkii hayn jiray, radia Allahu canhu. Isaga aabiis baa Maka ka soo hijrooday. Markay ka imanayaan, dhexda markay marayaan baa waxaa la dhahayaa gaaladii: "Xaggee u socotaan? Xaggee, xaggee, xaggee u socotaan?" "Waxaan u soconnaa Madiinaan rabnaa inaan aadno." "Maya, ee ma laga yaabaa inaad Moxamed dagaalkii, marka waxaa lagu jiraa Beder, inaad dagaalka Beder tagtaan oo aad Moxamed caawisaan, ma laga yaabaa?" Markaasaa waxay dhaheen: "Maya, ma caawinayn." Ballan naga qaada layidhi. Marka waa muslimiin laga qaadaya ballan, gaala ka qaadaysa: Moxamed inaadan caawinaynin, dagaal inaadan soo gelaynin, inaadan qoriga nagu soo jeedinaynin, qora ballan naga qaada. Ballantii baa Xudayfata ibn Alyamaan radi Allahu canhu iyo aabihi ay qaadeen. Way soo baxeenoo waa la soo daayey. Beder bay yimaadeen, rasuulka bay la kulmeen sal Allahu alay wasalam. Markaasaa la yidhi: "Haye, kaalay, hadde waa lidiin baahnaay, ciidan baa tihiine, kaalaya." Markaasa waxay dhahan: "Rasuul, arrin yar baa jirta. Gaaladii baana qabsato, waxay noo diiday inaan soo baxna, waxay nagu soo daayeen inaanan dagaalkaa ka qayb galaynin." Waa jihaadku waa loo baahan yahay. Beder waa taqaanaan, 300 iyo dhowr iyo tobanay ahaayeen muslimiintu, kuwaana 1000 iyo hodhodhow. Xoog baa loo baahan yahay. Xudayfiya aabihii waa loo baahan yahay inay qaadaan qoriga maanta, soo maaha? Laakiin waa lagu dhegan yahay, gadaal baa laga haystaa Xudayfe iyo aabihii. Labadan jeish, labadan waxaan leeyahay askari, labadan faris, gadaal baa laga haystaa, waa lagu dhegan yahay. Cid baanan u ogoleen inay halkaa aadaan. Waayo, ma muslim baa? Maya, waa gaalo, gaalaa ku dhegan. Rasuulku muxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam? U oofiye ballantooda, ha u oofiya. Kan haddaad gashaan janno ma gelaysaan, laakiin ballantooda haddaad u oofisaan jannaad gelaysaan. Waa laidin haystaa, cidda idin haysataa u oofiya, ordaya. Annagana Ilaahay baanu tala saaranaynaa. Allahu akbar. Sheekh, jihaadka wuxuu u baahan yahay ogolaansho, u baahan yahay in lagu fasaxo, u baahan yahay dhabarka in lagaasii dharbaaxo, u baahan yahay na adigoo lagugu dhegan yahay, ilmihii ku haystaan, hooyo ku haysato, muslimiintii ku haystaan, adoo lagugu dhegan yahay, xaq lagugu leeyahay. Maya, maya, maya. Sida haddaa ku dhimatid janno kuuma ogin, islaamkana kuuma ogo, xaalkaaga Ilaahay baa og. Dhaaf ayaa la yidhi. Ka waran marka hooyo iyo aabbo ay ku haystaan, waa gaalo waxa ku haysta markaa oo aad ballanta ka qaaday jihaadka gelle. Xadiiskuna waa Muslim, waa saxiix. Ka waran hadday hooyo ku haysato, aabbo ku haysto, ay ooyeyso, ka waran see ku gelaysaa janno? War caqliga dib ha loogu noqdo. Biri waalideynkaa ka horeeya jannada ka horeeya. Hooyada intaad nolosha wax ugu qaban kartid, islaamka intaad nolosha wax ugu qaban kartid ayaa ka badan, aan ku celiyey, ka badan intaad geerida ugu qabanaysid. Ayib, walaalayaal, waqtigan waa daba ordaya, waxaan kusoo khatimayaa. Eeg, xabiibkeena suuban sala Allahu calayhi wasalama, xadiisulqudsi uu noo warinaya ayaa wuxuu leeyahay: wamaa taqaraba, waa Bukhaari weeyaan xadiidka, raximah llah, wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axaba ilaya mima iftaradtu calayhi. Addoonkayga iguma soo dhowaado. War idaylkeen, idaylkeen soo maaha waxaanu u soconnaa inaan dhowaano, Ilaahay u dhowaano? Ma wax kaleaan u soconnaa? Maxaan inta u nimid hoolkan oo aan guryaha yagii iyo shaqadii aan usoo joojinay? Waa inaan Ilaahay u dhowaano. Maxaan u tukanaa? Ilaahay inaan u dhowaano. U soonnaa, u zakaynaa, u xajinaa? Ilaahay inaan u dhowaano. Allah ina baraya, eeg, waa mucallimkeenii koowaad. Allah wuxuu leeyahay: addoonkayga shay iiguma soo dhowaado aan ka jeclahay waxaan ku waajib yeelay, farad aan uga dhigay. Suuri inaa aadid farad Ilaahay kaagama dhigin, wallahi inaanu kaaga dhigin. Wuxuu kaaga dhigay binafsi alqur'aan, binafsi alxadiid, wuxuu kaaga dhigay hooyada iyo aabbaha inaad ixsaan u samaysid, wanaajisid xiriirkooda, u adeegtid, farxad gelisid ayuu Ilaahay kaaga dhigay, ayuu kaaga dhigay maaragtay Ilaahay iyo islaamka iyo rasuulka iyo muslimiinta oo dhan inaad hooyada iyo aabbaha sidaa ugu adeegtid. Marka waa loo baahan yahay xiriirka jihaadka. Marka waxaa ka horeeya waalidka. Ilaahayna looguma dhowaado shay ka fiican waajibka. Tanana waajib ah, walaalayaal. Akhiiran waxaan kusoo khatimayaa, waalidiinta dad badan baa dayacay. Xaggaa keliya laguma dayacin, kuwii la joogay xataa way dayaceen. Bal iyagoo la kala maqan yahay oo hooyadii miskiinta ahayd ee halkaa joogtay qaxootiga ay cabbayso, wallahi ay cabbayso biyo dhooba leh, Ay kaneecadii cunayso, ay daawo la'dahay, qoraxdii waxay iska celisa ay la'dahay hooyo oo UN ta ay ama UNICEF ay siisay teendho, ay siisay bac yaroo maaragtaay, bacdiina dabayshiaba qaadayba, qoraxdiia fiiqatay. Marka guriga ay degan tahay hooyada haddaan kuu yaro sawiro, waxa weeyaan cirkaana waa u saqaf, dhulkaana waa u sariir, waa u joodari. Wax uga dhexeeya malaha hooyo, wax u adeegaya malaha hooyo. Bal qaar baa jiran, qaar baa curyaan ah oo markay rabaan inay biyo soo qaadaan ama suuli galaan gurguuranaya, gurguuranaya, soo ma garan? Adigina aaway? Halkaasaad Yurub baad iyo maaragtaa tamashlaynaysaa oo aad u gooshaysaa oo aad mar Americaad tegaysaa, mar halkaasaad tegaysaa, mar waad raaxaysanaysaa, guryo cajiibaad leedahay, gaari baad leedahay qurux badan, hadba maaragtaay dee ilaa man raxim Allah halkaasaad dee maaragtaa ya waad daysay noloshaadii. Waalidkii ku dhalayna halkaasuu ku silcan yahay. Nolosha aad ku jirtid haddaad sidaa ku dhimatid, xaalkaaga aakhira Ilaahay baa og. Laakiin hooyo waad kala tagteen oo way dhimatay. In badan ayaa sidaa ku kala tegay. Hadda haddaad leedahay maanta waxaad xusuusatay xaqa ay kugu leedahay oo aad ka shallaayeysid oo aad leedahay, "Alla, maanta hadday hooyada noolaan lahayd, xataad wici lahayd, xataad hooyo la xiriiri lahayd," haddaad leedahay, hooyo waa kula socotaa weli. Baarinimadu way kaaga baahan tahay weli hooyo. Ma iyadoo dhimatay seen ugu baarinimo falaa? Haa, way kaaga baahan tahay. Xabiibkaa weydiinaya, la weydiinayaa, saxaabi waa weydiinaya, wuxuu dhahayaa: "Yaa Rasuul Allah, yaa Rasuul Allah, hal baqiya min biri, hal baqiya min biri liwaalidaya shayun abaruhumaa bihi bacda mowtihimaa?" Rasuul Allow, baarinimadaydii ilaa waxaan waa waajib, waa wax jihaadka ka horeeya, waa wax salaada lagu xijiyey, xiriirka Ilaahay lagu xijiyey, arrin aada u weyn, waajib aan dayacnay weeyaane. Way dhimatay, laakiin in badanna waan ka gaabiyey, laakiin maanta way dhimatay hooyaday, aabbahay, baarinimadoodii wax ma iiga hareen? Waxaan u qaban karaa maanta ma jiraan. Maanta xoogaa wax fahmay, ma u qaban karaa hooyo? 10 sano ka horay dhimatay annagoonan is arkin. Maanta hooyo ma caawin karaa? Aabbo maanta ma caawin karaa? Maxaan qaban karaa, Rasuul Allow? Haa, buu yiri, waa qaban kartaa, bal waa maalintay kugu baahida badnayd. Adduunka waa dayacday hooyada iyo aabbaha, laakiin UNICEF aa caawisay, gaal meelaha ka yimid baa caawiyey, qof ka fog baa caawiyey, darisii dad baa caawiyey. Hooyada waa ha dhibooto, laakiin hooyadaa waxa weeyaan maanta waad kala tagteen, laakiin maanta UNICEFna ma caawin karto hooyadaa. Hooyadii aada horey u dayacday UNICEF ma caawin karta hadday horey u caawisay. Deris ma caawin kara hadday horey u caawiyeen. Maanta camalkeedii waa go'ay, iyada isma caawin karto hooyo. Maanta way u baahan tahay, aday ku baahan tahay. Maanta diyaar ma tahay inaad hooyadaa wax u qabatid? Ha laguu sheego waxaad ku caawin kartid. Diyaar ma u tahay hooyo, aabbo aada horey u dayacday maanta inaad wax u qabatid? Eeg, wuxuu dhahaya xabiibkaaga sala Allahu calayhi wasalam, ha, waad u qaban kartaa. Oo waa maxay? Asalaatu calayhima, inaad u ducaysid. Afka soo ma noolid, u ducee hooyo. Salaada ugu ducee, ugu ducee maaragtaaye, soo jeedka, jiifka, fadhi, joog, socod, u ducee. Maanta u ducee hooyada aabbahaa. Walistikfaaru lahumaa, dembi dhaaf weydii. Ilaahow dembigooda dhaaf, Ilaahow u naxariiso sida iigu soo naxariisteen. U dembi dhaaf weydii, qof walba uga weydii, waqaf u bixi, masaajid u dhis, isbitaal u dhis, wado u dhis. Hooyadaa way gaaraysaa istikfaarta iyo ducadaa way gaarayaan. Ta saddexaad ee inta badan dadkeenu ilowsan yihiin, wasilatu raxim allatii laa tuusalu ilaa bihima, xiriiri qaraabadii iyaga un dartood lagu xiriirin jiray. Dad waxaa jira aan waxba kugu lahaan lahayn ilaa haddaysan hooyo aabba lahayn, aabba ahayn. Aabba iyo hooyo dartood ayaa loo xiriiriyaa, raxim ayaa la yidhaahdaa. Kuwaa hadday nool yihiin xiriiri. Haddaad maanta hooyo raximkiia ugu sokeeya, waxa ugu sokeeya walaalihii adiga isku hooyo isku aabba aad ahaydeen, kuwii hooyo iyo aabba aada wadaagteen way nool yihiin maanta. Hooyo way dhimatay, laakiin gabadhii baa nool kula dhalatay, kula aabbaha hooyada ahayd, tii kula hooyada ahayd, tii kula aabbaha ahayd, xeeradii qaxootiga ayay joogtaa. Iyadaa intaa soo haysay, maantana way u baahan tahay.
Hooyadaa darteeda wax lagu sii siin jiray, laakiin hooyo way ka tagtay maanta. Miskiinta wax maanta xusuusanayo ma laha. Xiriiri gabadhi, xiriiri wiilkii, xiriiri adeer, xiriiri abti, xiriiri dhankii hooyadii, dhankii aabbaha, labadaba xiriiri. Intaa waa inta loo baahan yahay. Akhiiran walaalayaal, intaasoo dhan waa waxaad day wada garanaysaan, baraarujis bay iga tahay. Wuxuu leeyahay xabiibkeen uu nagula dardaarmayaa: ina min abari lbiri an yasila arajulu ahla wuddi abiih. Baarinimo waxaa ugu fiican, eeg, waxaa ugu wanaagsan inuu qofku xiriiriyo waalidka dadkii ay isjecjeclaayeen. Allah ya dadkii ay isjeclaayeen. Cabdullaahi ibni Cumar ayaa safar la jiray, dameer buu saarnaa. Nin buu arkay, may taqaanaa? War soo hebel maahid? Markaasuu yidhi, kaale kaale, fuul buu yidhi. Dameerkii uu ka degaaya, wuu saaraya, cimaamadiisii furaaya. Tanna qoraxda dee Xijaaz waa dhul aad u qorax badan, intuu cimaamada ugu duduubo xiraaya. Ninkii wuuba boqorayba, wixii uu lahaa, wixii ugu qaalisanaa buu siiyey. Or buu yidhi niyahow. Markaasaa la weydiiyey, maxaa dhacay? Khataab ya iyo aabbahay iyo aabihii ayaa saaxiibo ahaa buu yidhi. Waa awowgii ogow ayay saaxiibo ahaayeen, ama Cumar ayay saaxiibo ahaayeen. Eeg, labadii aabbaa saaxiibo ahaa, waa labadii wiil waxa isxiriirinaya. Maxaa la isku xiriiriyey? Waa wudda abi, dadkay isjeclaayeen waay aabbo. Soo hooyada asxaabteedii baa joogta. Alla maxaa maanta na looga baahan yahay biri waalideyn. Aabbi hooyo waa dhinteen, laakiin qaraabadii baa joogta, dadkay saaxiibada ahaayeen, asxaabta ahaayeen, wixii oo dhan ayaa jooga. Alla maxaa ka badan jannada adduunka! Allah maxaa ka badan jannada adduunka! War jannada aynu gallo, intay noo taallaa, waxay noo Afrikay noo jirtaa, Carabay taallaa, meel walba janna nooga horeyse. Aan xusuusnaano waalidkeen, aan u duceyno, aan istikfaarta Ilaahay dambi dhaaf u weydiino, aan maaragtay asxaabtoodii aan ehelkoodii aan xiriirino. Intaasoo dhan waxna looga baahan yahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inta la khalday inuu Ilaahay soo celiyo, inta la khalday inuu Ilaahay soo celiyo. In gabdhaha baxay, gabdhaha baxay ya waxay ku jiraan runtii shay macsi ah, waalidkood inuu Ilaahay u soo celiyo, inuu Ilaahay waalidka u soo celiyo, quluubtii kala tagtay inuu Ilaahay soo celiyo, dadkii kala tegay inuu Ilaahay soo celiyo, reeraha kala tegay inuu Ilaahay isu soo celiyo, mar labaad midnimadiinii inuu Ilaahay soo celiyo. Annaga dee waxaan kusoo kornay oo aan naqaanaa hooyo iyo aabbo, awow iyo abooto, ayeeyo iyo ilmihii oo dhan. Gabadhu waa la guursadaa, way soo dhashaa, ilmaha reerkay keentaa, wixii oo dhan ayaa maaragtay dee hal meel aan ku wada kori jirnay, gacantaa wax la wada gashan jiray. Dad waxaa la ahaa maasha Allah bulsho ah, sidaasaan kusoo kornay. Laakiin meeshaan uun la dhahayo gabadhaba haddee 18 gaarto ama wiilka la dhahayo, war maxaa odayaalkan gaboobay ku agdhigay? Soo bax, soo bax, guri baa helay, gaari baa helay, noloshaada kaali maare, oo dee iska baxaya. 18 sanaa lasoo haayay, gaal maanta uu arkay ayuu raacaya oo uu maaragtay gurigeedii u tagaya ama guri kalaa la siinaya. Isma arkayaan waalidkii ilaa maalmaha ciidaha maahane. Arrinkaas oo dhan runtii waa arrin aad iyo aad waadna ogsoon tihiin, laakiin waa dembi, hala iska ilaaliyo. Waalid yaan laga tegin. Dee haddaad guursatid ama duruuf shaqo ay jirto waa gooni, marka iyada xataa qalbiga inaad ku haysid, xataa duruuf hadday kaa kaxayso, shaqo ama waxbarasho, qalbiga waa inaysan aydan ku kala tegin. Waalid lama kala tago, adduun laguma kala tago, aakhiro laguma kala tago, ilaa iyo aakhiro waa la wada soconayaa. Soo qalbiga ha lagala jiro. Maanta telefoonaa jira, Skype baa jira, Viber baa jira, wax walbaa jire. Dhegta telefoonka ha lagu hayo. Yaan la ilaawin hooyo iyo aabbo, hooyo iyo aabbo. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Astawdicukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icuhu. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.